Kaa ninkaan kuu sheegaye hadda mujaahidka lagu tilmaamay wuxuu yidhi: "Anu waxaan ahay," buu yidhi, "hantida wadani baan ahay," buu yidhi. Ma doonay magaciisa sheego. Hantida qof walba uu garanaya, hantida wadani baan ahay. Is insult, waa ceeb weeye. Marka waxaan leeyahay, war mar haddii dee lagu saamaxay, siday doontaa noqoto, waa criminal weyn wey, waa dembiile. Waxaan laga yaaba mustaqbalkana wax kusoo noqonaya inay noqon karto, because ciidan qaran markuu joogjoogsado waa nin weyn moogta dilay. Raggii ay soo saari lahaayeen ku waayey oo isaga siiyey. Maxay haddaba isaga u siiyey berigaa? Wuxuu ku ololeeyay: "Anigu qabyaalad kuma jiro." Rikoorkii baa la hayaa. "Anigu qabyaalad waxba ku dooni maayo. Hargeysaan doonayaa inaan dhiso, inaan mideeyo, mayar ka noqdo, inaan idinkoo dhan maaragtay idin walaaleeyo," bada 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 waxaasuu ku hadlayay moogtahay. Marka anigu beeshaan ka soo jeedaa hantiya lacagba way gelisay, which they were not expecting. Wayna filayn tolkayga maaragtay kale ayna filayn inuu saalaya. Taan waxaa loo sameynaya waxa weeye reconciliation, dadku inay heshiiyaan oo cunfiga ku jira laga saaro ayaa dadka lacagtoodii, hantidoodii, codkoogii tii ay kari karayeen bay siiyeen.
Cunfigaasi ma baxay bay kula tahay arrimaha doorashooyinku ay soobeen? Si hadda ma la odhan karaa weli wuu taagan yahay oo caqabad buu ku noqon karaa geedi socodka iyo hanaqaadka xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro?
Wallaahi horta dee madaxweynuhu hadda wax cunfiya ma wado, laakiin waxaa jira runtii miidiyaha jira niman fara badan oo ninkii meesha Gacan Libaax ka dagaalamayay ku jiro, magaciisa maanu I don't want to mention, inaan sheegay dooni maayo, oo dee ciidamadii uu dilay ku joogjoogsanayey ayaa miidiyaha ka hadlaya. Isaga iyo niman kale oo cadreska wadani ah ayaa miidiya ka hadlaya, oo wada ogtihiin oo miidiya ka hadlaya oo le gabaarey. Gabaarey malaha reer galbeed ma tiidine. Gabaarey waxaa la yidhaahaa bahal xoolaha cuna, xoolaha cuna oo dhiiga ka jaqa ayaa la yidhahaa. Marka waan la yaabayba qoladan reer barigu, qoladan tolkee sidiyaashay kelmaddaas u heleen. Gabaareygana waanu marinaynaa bay dhahaan moogta kowdhe daxale bay ka hadlayeen marka.
Marka gabaariya oo ayaa cida la sheegaya?
I don't know. It's clear. Iyaga caddayn doona, laakiin anigu markaan u qaatay waxa weeye dee ciddii naga soo horjeeday maaragtay, laakiin waxayna ogeyn bahashan in hareeraha la wada qabtay, hareeraha in la wada qabtay iyana ogeyn moogtahay, wayna ogeyn, way siryeelayaan. Laakiin awalba intaan doorasho dhicin nimankan seediyaasha u badani waxay sameynayeen youtubers,
Seediyaasha waayo?
dadka dhegeysanaya garan doona. Ka baxa. Dadkaas awalba waxay ahaayeen, muxuu ahaa, dadkii waxaan sameynayay bay ahaayeen oo sumcadda wadani baabinayay bay ahaayeen. Still maanta oo madaxweynihii meesha ku fadhiistay oo ummadoo dhan u duceysay, ummadoo dhan u codeysay, oo Somaliland nin yar iyo nin weyn ba habi yahay, ganacsigeeni everything furfuridulba, inay media ka hadlaan oo waxyaalaha soo minan ay ka hadlaan nimanka cadriska. Kaa ninkaan kuu sheegaye hadda mujaahidka lagu tilmaamay wuxuu yidhi: "Anu waxaan ahay," buu yidhi, "hantida wadani baan ahay," buu yidhi. Ma doonay magaciisa sheego. Hantida qof walba uu garanaya, hantida wadani baan ahay. Is insult, waa ceeb weeye. Marka waxaan leeyahay, war mar haddii dee lagu saamaxay, siday doontaa noqoto, waa criminal weyn wey, waa dembiile. Waxaan laga yaaba mustaqbalkana wax kusoo noqonaya inay noqon karto, because ciidan qaran markuu joogjoogsado waa nin weyn moogta dilay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu isqariyo oo tolkiina una ceebayn, xisbigana una ceebayn, oo isqariye ahayd oo isdhuubay ahayd moogta. Laakiin kiiba intuu miidiyaha soo galo iyo isagii cadres kale oo fara badan oo garan soo qaar xildhibaana yihiin ayaa waxay leeyihiin: "Gabaareyna waanu leenaynaa, hantidii xisbigana waanu nahay." Marka taasoo kale xisbiga waxbay yeelaysaa runtii, wax weyn bay yeelaysaa.
Laakiin sol ma odhan karo taasi marka xisbiga laga hadlayo madaxweynaha la doortay iyo mas'uuliyiin xisbiga hore u hadlay way iska beri yeeleen xilligii xaaladaasi taagneed oo shaqo kuma lin bay idhahdeen.
Laakiin markaad anigu kama hadlayo dee xisbiga madaxweynaha iyo dadka la socdaa waxaan samaynaya, laakiin markay sheeganayaan leeyihin xisbigii wadani baanu nahay, hantidii wadani baanu nahay, ee cadriskii ragga xildhibaanada dowladda hoose ku jira ay meesha ku jiraan qaar kale ka hadlayaan, waxa weeye xisbigu waa inay ragga xisbiga joogaan waa inay cambaarayaan. Laakiin haddaad ka aamusto oo tiraa war waxaan qurankan kala baxa, magaa dadka kala baxa, waa in la yidhaha moogtahay, ama dee la xidhaaba ama dee wax tallaabo laga qaadaa, waa ceeb weeye moogtahay. Dhinaca kalena wixii everybody dhinacay doonta ahaato waa ceeb weeye maanta inaynu arrimahaas oo kale ku hadalno. Marka waxa weeye reerkiina reerkii gobka ahaa ee seediyaashiina wuu ceebeynayaa, xisbigiina wuu ceebeynayaa, iyagiina de waxa weye waxaasay samaynayaan waa dadkii isqarin lahaa. Marka I'm very sorry, mediaha waxaa ku jira nimankaas ay wadaan waa arrin aada u furxun.
Way Cabdicali Barkhad, waxaa kusoo celcelisay halkaan ku celiyay seediyaashay. Cidda seediyaashayeed arkaysid ee dhibaatada sameynaya waa ayo?
In adeer waxaad yeelaysaa, adeer waxaad yeelaysaa, aniga Cabdi Cali Barkhad baa la yidhaha. Ciddan anigu qoladan kuu sheegaya laba jeer bay, marna hooyaday bay dhaleen, marna waan ka qabaa. Marka inaan afka inaan maaha dee reerka inaan wada caayo maaha, laakiin waxa weeye at least just to mention, inaan mention garay nimanka xunee reerka dhashay waxay sameynayaan un baan ujeedaa. Marka waana ceeb, laakiin waxaan seediyaasha uleeyahay waxa weeye dee odayaashu inay qabtaan weeye. Odayaashu reerkaasi waa reer gobob weeye.
Seediyaasha Dhowraysaa waad seediyaashan waad leedahay, laakiin cidda yihiin maad bulshada u sheegtid cidda ku
Ma sheegayo, waxba u sheegi maaye. Odayaasha reerku waa inay qabtaan, way garanayaan, waxbaa igu celcelina, way garanayaan, waana la garanayaa. Waa dad magaalada degan oo deegaana oo salaadiin ah oo muxuu ahaa boqortooyadii Isaaqa kow ka ahaa, it's clear, kow ka ahaa. Marka iyagu haddii xisbigii haleeli waayeba, inay odayaashu qabtaan bay ahayd, oo Suldaan Daa-uud oo kale uu yidhaaho war waxaan faraha ka qaada, oo ragga kale oo dhan faraha ka qaada. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Jambiir, Caaqil Jambiir, Jiif Caaqil Jambiir oo leh war wixii aanu samayno tolkayo nacafiya. Is good, ma xuma, waa qalbi xaadhis. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. I think inaan meelaha qaarkood ku yara caddeeyaan maranaya igu celin kamid markaa.
Aada baad mahadsantahay. Ugu dambeyn, Engineer Cabdi Cali Barkhad, inagoo gabagabadii barnaamijka kusii shaqeyna, tani intii doorashadu dhacday waxaad moodaa in bulshadu ay si weli loo kala fadhiyo oo khilaafaad hoose uu soo baxayo. Waxaa u dambeysay in maayarka caasimadda la dhaliilsan yahay, dadka qaarna ay gaadheen ba inay ahaan cashuur ha bixinin oo arrimaha lagu ololeynayo. Arrintaa maxaa keenaad is leedahay?
Wallaahi horta dee niyow arrintaasi waa dadka miidiyaha ku jira ee la dhaqaajinayo ma fiicna oo ma wanaagsana. Magaaladu waa magaalo Hargeysa la yidhaahaa, ma qaybsana. Waa shacbiga Hargeysa waa dad goba, waa dad wada nool, waa dad xigto wada ah, waa dad iswada dhalay, waa dad isku hayb ah. Marka waxa weeye mayarku xoogaa anigu waanigii ka hadlay KML TV-gana waan ka hadlay, qoraalna waan ka sameeyey, aan isaga u naseexeynayo beriga aan leeyahay warba dhexdhexaad ka noqo. 26,000 votes baad Hargeysa ka heshay, Abubakar Muuse codkan intan le kumuu siine, bal waxaad yeeshaa dhexdhexaad noqo. Cidda siisay isaga loo kala siiyey, I don't mind just, laakiin Hargeysa siisay codka sidoo doona loo kala bato, waa bal iska joogo, dhexdhexaad ka noqo. Waa kii dee caddaystay isagoo mayarkiia. Markaa wuxuu la tartamayay meerada kale, mayar ciddin iyo kan Gabila jooga, dee reerahooga jibsanadooda ayaa codka siiyey, reerahoogaa siiyey 3000, 4000, 5000 bay kusoo baxeen. Isagu wuxuu kusoo baxay, aniga gurigeyga afar qof baa uga codeeyey, ma fahamte? Waxa weeye marka waxa weeye waxay ahayd taladaasi marka hore ahayd. Okay, hadday taladaasi tii hore seegtay ee la siiyey seegtay oo dhexdhexaadnimada maanta uu ka qurux badnaan lahaa sidaa maanta uu ka qurux badnaan, nina kuma dhaceen.
Laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin maxaa u diidayaa in uu u ololeeyo xisbigii uu ka soo baxay oo uu murashaxiisii taageero? Haddii dhan reereed laga eegana 2017 madaxweyne Muuse sharaxan Solteelka wuxuu u ololeynayay madaxweyne Bixi isku reer yihiin.
Horta Solteelkaya isaga isu eg, mushkiladda meesha yaalla waxa weeye wuu ololeyn karaa xisbigiisa. War ninkan codka waxa siiyey Hargeysa o dhan baa siisay, ku Kulmiyaa baa siiyey, ku Cidaa siiyey, ku Wadaniyaa siiyey, ku wax kalaa siiyey. Waynu ognahay haddaad dhaatada soo saartay meel walba cod baa laga siiyey. Rag baa raggii ay soo saari lahaayeen ku waayey oo isaga siiyey. Maxay haddaba isaga u siiyey berigaa? Wuxuu ku ololeeyay anigu qabyaalad kuma jiro, rikoorkii baa la hayaa, anigu qabyaalad waxba ku dooni maayo, Hargeysaan doonayaa inaan dhiso, inaan mideeyo, mayar ka noqdo, inaan idinkoo dhan maaragtay idin walaaleeyo, bada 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 waxaasuu ku hadlayay, moogtahay. Wixii waxaad moodaa inuu ka baxay, isagu ka baxay, isagaa isdilay baa qabaa. Laakiin haddana waxaan leeyahay mayar Mooge, waxaan leeyahay haddana dadka isku soo celi, dadka isku soo celi, soo walaalee, raaligelin ka bixi haddii khalad jiro, khaladka raaligelin ka bixi, isku keen raggii kula sharaxnaa ee kula jira. Markaas hotelka iyo qolada sheegaysaa, adeer nin walba reerkiisa cod ka siiya, laakiin anigan macneeyey baa moogtahay. Marka waxay dadka inuu isku keeno maanta isagu, laakiin hadduu ficil kasii qaato oo isagu la caytamo, miidiyaha ka hadlo, uu cid walba u jawaabo, dee markaa mudakar maaha, markaa inankii markaa inan mudakara maaha. Rikoorkiisii hore ee wanaagsanana waa la hayaa, anu aad baan u aqaanaa, Waa inuu aada u wanaagsan weeye, laakiin sida wax ka noqdeen ma garanayo, manaan arag qoraaladaan u qoran moojiye, weli maan arag. Laakiin waxaan leeyahay dadka isku keen hadda, oo wixii hore waa dhammaadeen. Maanta Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Ku codeeyey iyaan kun ku codeynba, waa madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeye, and we have to respect him. Waa inaan dhowrnaa madaxweynaha cusub, xumaanta laga dhowraa, dadka kala qaybsan laga ilaaliyaa. Intaasaa u muhiimsan mugta ayaan leeyahay isagana.
Waa tahay, daawadayaal, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdi Cali Barkhad.